Su'aashana maanta waxay ka imaatay wiilay ka imaatay. Su-aasha runtii si fiican u dhegey, su-aasha xoogo fanina waaye, waana su-aal oo muhiim ah waaye. Wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay madi. Madi dadkaan aqoonin waa wiil keligiisa ah, gabdho badana ila dhashteen uu dhahay, aada u badan, aada u badan. Nambarka uu ii sheegay laakiin ma sheegayay. Gabdho badana ila dhashteen uu dhahay. Marka arrinaan sameeyey, arrintiina hooyaday ilaa hadda markii i aragto way inkaartaa. Maxaa sameeyaa? Arrintuu ninkan sameeyey maxaa waaye hooyadiisa ay ku inkaarto? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilaa dartiisa jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Su-aashana maanta waxay ka imaatay wiil. Wuxuu leeyahay waxaan ahaa wiil madi, keligiis ayaan ahaa, gabdho badan ay la dhashtay. Marka wuxuu yidhi waxaan jeclaa wiilal asxaab, inaan wiilalay jecel inuu saaxiib la noqdo, walaal la noqdo, oo la ciyaaro oo la socdo. Waxaan dareemi jiray waxayna iga maqan yihiin aan dareemi jiray, keligii ahay. Adi waa soo weynaaday, cuqdo badan ku soo weynaaday. Maalin waa liigu goobtay, yiri afar wiil oo walaala igu goobatay. Maalin ana wada joogo laba wiil oo socotaa, waxay dhaheen midaa wuxuu yiri haddii maanta walaal uu kula dhalan lahaa wuu kaa celi lahaa ugu yiri. Marka keligii ah hooyadeen wuxuu yiri gabdhalay wada dhashay, keligii unbaa wiil ahaa. Marka aniga marka dambe xoogo markaan soo weynaaday aabaheen waxaan ku yiri aabo waxaan rabaa walaala u baahanahay. Marka wuxuu yiri waa khalaas, waa hadda kiiskaas waa xirmay. Muxuu ku xirmay? Wuxuu yiri hooyada khalaas hadda waa dhalma joojisay. Marka khalaas waaye, kiiskaas waa xirmay. Marka waxaan ku yiri aabo naa kala guurso, naa kalo inaa guursatid aan rabaa. Marka wuxuu yiri naa kale haddaan guursan dhib kala imaanayo. Marka wuxuu yiri dhinaca dhaqaalaha naa kaa kaafaynayo, laakiin walaalaan u baahanahay, aniga walaal ayaan u baahanahay, guurso oo ku garab istaagahay. Aabahii ma labalabeynin, isla marka uu baxay naaguu guursaday uu dhahay. Ilaahay wuxuu ka siiyey, ilaahay qalbigii ogaaya laga yaabaayo, ilaahay qalbigii ogaayuu dhahay. Isla markiiba ilaahay wuxuu sii yiri laba wiil oo mataaman ah. Wallaahi waxaan ugu farxoy sidaan caadi ahaan inuu iish inaan arkay xataa mumanis. Markasta waa tagaa, waa fiirinaa, waa salaama, waa dhunkanaa. Laba wiil oo mataamo ilaahay siiyuu dhahay. Xataa xaaska aabihii waa jeclaaday oo dhan, maadaama laba wiil noo keentay waa jeclaaday. Marka waa jecla jecel hooyanimo waaye, ayaa qalad loo fahmin, jecel hooyanimo oo jeclaada oo dhahay. Aaday ixtiraamtay, ana aadaan u ixtiraamaa. Then wuxuu yidhi alxamdulilah xoogo kale markii la joogo hooyadii kama warhelin. Ilahay markiis haddana waxaan dhaho ilaahayow waa ku barya, ilaahayow mataamo kale ilaahow sii. Wuxuu yidhi ilaahay ducadeedu waa aqbal. Haddana xaaska aabay uur kale qaaday, laba wiil oo mataamo kale dhashay oo dhahay. Afar wiil oo mataamo, afar wiilaa noo joogo yiri. Marka alma wiilashaa soo weynaaday xoogo dhowr sano kadib hooyaa ka warheshay oo dhahay. Waxaan ku dhahay hooyadaa qat miskiin waayo haddii ogaa weysay afar wiil ilaa intaan sano ay soo gaaray ay ogaa weysay, aabbaa ogaa weysay. May wuxuu yidhi arrin siray ahayd oo dhah, meel kalena way joogtay. Marka alxamdulilah marka dambe wuxuu yidhi almuhim hadda weli way dhashaa yiri alxamdulilah, hadda wiilal badanaa jooga. Laba afartaas waxaa idinkugu sheegay waxaa waaye afarta jugta koobaad imaatay waay. Hadda alxamdulilah carruur badan ay yeelaa, wiilal badan, wiilalayna u badasay uu dhahay. Hooyadii markii ogaatay aabahii kulleetii kula dhagtay, waa la dagaalantay. Aabahii ma sheegin uu dhahay. Marka wuxuu yidhi walaalay ani wiilan waa u baahnaa, haddana wax dhib malahan, gabdhahaaga walaalay yeeshteen hadda waa almuhim. Hooyadii mar kasta way xanaagsan tahay. Wuxuu yidhi hooyadii markasta aabihii kulleetii ku dhagtaa, way la dagaalantahay. Aabahiina culaaska iyo hiidka asigaa qaatuu dhahay. Waxaan rabay marka hooyadii markaas waxay leedahay inkaar kugu dhacday odayga xunke, adiga iyo wixii ku garab istaagay inkaar Allah ku dhaco. Gabadhaasana waxay inkaartaa aabahii inkaartaay, naagtaasay inkaartaay, maxaa la dhahaaye qofkii caawiyey inkaartaay. Aniga marka waa cabsaday oo waxaan rabay inaan hooyadii u tago dhoo kale, hooye ana aabba naagta ku daree iska kii cafiyaan rabaa inaan dhaho, maxaan sameeyaa? Muu sheegaa hooyadii? Ma dhaha hooye ana aabba nin ku daray faraha ka qaad ma dhahaa, naagta anaa ku daray faraha ka qaad ma dhahaa, caruurtaasaan u baahnay ma dhaha? Maxaan sameeyaa? Ma sheegaa inkaartaas inkaar weyn miyugu dhacaysaa mise meel kale ku dhacaysa? Iisoo sheega arrintaas rabaa inaan ogaade. Marka runtiisa ujeeda walaalayaal, idinkan su-aashiina kasoo jawaaba, taladiina soo gudbiya. Horta tan koobaad caruurta Ilahi subxana wataala saa gacanta ku haayo, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur. Ilaaga qof raba gabaruu siiya, qofku raba wiiluu siiya, qofku rabana isugu daraa, qofku rabana caqiimuu ka dhigaa, ma dhaliisuu ka dhigayba. Okay, so alxamdulilah gabdhahan ilaaha bixiya nicmo waaye, wiilashan ilaaha bixiya nicmo waaye. Laakiin dacaadi ahaama dadku wiilashii jecel yihiin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniina waalqanaatiir almuqantara. Dahabkii xoolaa gadaalay ka imaadeen. Fiiri, ninka wuxuu jecel yahay dumarka iyo wiilasha. Gabar inuu aroosan wuu jecel yahay, wiilal inuu dhalo wuu jecel yahay. Gabar ma raba inuu dhalaya, laakiin gabar inuu aroos wuu jecel yahay. Yaa u dhalaya gabadhaas? Hadduu ninkas rabo wiil bis inuu dhalo, yaa gabdhaha dhali doona la aroosaya? Dhibaato soo ma aha.
Waa ibni aadanka su u fikira waay, su u fikira waay. Gabdhaha nicmo Ilaahay bixiya waa wallaahi. Marka laba arrimood: hooyada iyo aabbaha wixii dhexmara faraha ka qaad. Hooyo markay maseerto way inkaartamaysaa, kanay samaynaysaa. Hal waxa sameynin waa kaala talinaa inaad timaadido hooyada u sheegtid, ha sameynin, never ever ha sameynin, don't do that. Hooyo aabbaha ha ku dheganaato, kuleetiga ha aga dhegto, aabbaha hiidka ha qaato, lan asiga waa qofka guursaday, adi talaa siisay, alxamdulillah, kumuusan khasaare horta guurka, Ilahay caruuruu ka siiyey. Laakiin hal wax kuwaani, insha Allah tacaala, gurigaan inuu jiro kaasna jiro, guri inuusan burburin, taas ku dadaala insha Allah tacaala. Hooyada hadday dhinacaas u istaagto, furitaankiisa u istaagto kalo, markaas oo caqli celi hooyada, maadaama hadda nin weynaa tahay, hooyada oo caqli celi dhinacaas. Laakiin qayladan iyo maseerta iyo buuqan iyo maalin kasta aabbaha lala dagaalamaya, faraha aga qaat, ayaga asiga xalinaya, faraha ka qaat. He knows how to solve it. Hooyada inta adiga dhalin inuu yaqaanay dabeecadeeda, asaa kaa badiyo. Marka faraha ka qaad, asiga hala deal gareeyo, adi waxbaa soo dhexgelin. Kheer Allah ku siiyo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ku weydiinaa walaalaha yaryariiska, wiilashaas yararka oo sheegaysay iyo gabdhaha kula dhashtayba inuu Ilaahay kuu barakeeyo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ku weydiinaa saalix inuu kaa dhigo. Ciilkii ku hay waxaan rajeynaya inuu kaa baxay. Adina waxaan ku weydiinaa zawji saalixa iyo caruur wanaagsan, wiilalii gabdhaba inuu Ilaahi subxaana watacaala ku siiyo. Faamilkiina Allah ku xifdiyo. Hooyana Ilaahay waxaan weydiinaa qalbigeeda inuu dejiyo. Hooyo qalbigeeda Allah dejiyo. Waxaa laga ibni aadam meelo badan inay wax ka fiirinaysaa laga waxay is leedahay ninkan wiilasha loo dhalay, wiilashaas ama naagtaas kaa jeclaada la inay istiraaho ama waxyaabo badanaa. Dumar sidoo markii lala guurso way maseeraan. Ummahaat almu'miniina masiiray, dumaraa masiirayna malahan. Hooyada qalbigeeda Allah dejiyo. Aabbahana waxaa ku tira, hooya kaxay lacagta guurkiisa u bixisay, aabbaha lacagsii, hooyada cumraha geeyo. Aabba waxaa tira, hooyo wad cumra gee, meel kale gee, ha soo dejiyo, ha soo maseertiro, saa samee. Tii guurka maa ka qayb gashay soo maha, tan hooyadaa lagu maseertirayna ka qayb gal, aabbahaana sii. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Taladiinana soo gudbiya, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Jannada Allah noo kulmiyo. Waa inuu talaada soo socoto iyo su-aal kalaan ka jawaabi doono. Ilaa talaada soo socota laga gaara waxaan kaa rajeynaa insha Allah muxaadara dhegeyso, ka faa'iideyso, faa'iidada ku camafal, wixii faa'iidaysa noo soo qor, walaalaha kalena la sii wadaag. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.